Still ayma tanaasulin. Sidaan uga bixi karaa? De bal qodob aan kaga baxa anigu waxaan ahay iyo dhiiggayga iyo dheecaankayga ii sheego, halkaa qodob dhaha. Nasabiyad Ilaahay sameeyey inaan Soomaali ahay miyaan bedeli karaa? Inaan Isaaq ahay miyaan bedeli karaa? Inaan reer Waqooyi ahay miyaan bedeli karaa? Inaan Hargeysa ku dhashay miyaan bedeli karaa? Inaan Garxajis ahay miyaan bedeli karaa? Miya weeye? Doqon weeye markaa ninkan taa waa la bedelaya. Dadku wuxuu doonaha isku qabo. Waxaan ku leenahay darajo halkii ugu sarreysay ayaanu nala soo maray baan ku nidhi. Inta gacanta saa noo qabtay doorashadii saddex shani ka harsantay 2017 ayaa hodheel maamuus dibadda nalooga tuura. Waa taariikh qoran. Bal waa ninka sheega baan idhi. Urcaddana kaadhkii iga jajabiyo, wajahadda igaga soo tuuray. Afar ciyaal Abubakar loogan hareerahaas ay qabteen. Dadka in yar baa xun. Waa taariikhaha yaalla ee Liibaan u qoran. Haddaba maqlaysaa? Haddana dee kama bedelayso Garxajisnimada, waxba kama bedelayso. Markaa nimaana intaasi soo marin intuu iska boodo inuu yidhaha Garxajis wax ka khaldan yihin, ma Garxajis waxbaa ka khaldami karaa. Waa taa gudnimadii ugu weynay taariikhda ka dhacday. Waxbaa Garxajis ka khaldami karaa. Waa reer, waa qabiil. Reer ahaan bay wax uga khaldami karaan, madaxdoodii wax ka khaldami karaan, cayladaan is haysanaa wax ka khaldan yihiin oo dee khariban yihiin. Gudnimo iyo gobonnimo qofku wuxuu qaadanaya isagaa jira, laakiin Garxajisnimadu waa u dhalasho, inay baxdaana waa qalad. Liibaan baa xataa wax ka khaldami karaa marka, laakiin Garxajisnimadu dee waxa weeye waa u dhalasho. Haddaa maqlaysaa? In wax la iska celiyo oo laba noo Garxajis islaayaanna dabciga noloshay ka mid tahay. Haddaa maqlaysaa? Laakiin Cali Abakor cadaabahan isla soo marnay, danta guud ee Garxajis baan u eegayay. Haddaa maqlaysaa? Intana anaa u caaqilo Cali Abakor xataa laftoodu inay yidhahdaan caaqilka hala xumeeyo, caaqilkuna hala wanaajiyo. Dee taasi waa tolnimadii, waa tolnimadii. Oo markaan aan ku leeyahay eeg, waxaan ka bilaabay safarka, waxaan ka bilaabay meesha la yidhaa Garhka Warsamaxaad. Intaasoo qof oo malaayinaana soo dhaweysay. Waan ka tegayo, waxaan tegay meesha la yidhaa Cadaadle. Intaasoo kunoo qof baana soo dhaweeyey. Cadaadley baa saddex neef qashay oo $500 baan way diidan oo walle iyo bilay ka tag, waa layga diiday. Habeenkii baan Cadaadley seexanay oo si wanaagsan baa naloo soo dhaweeyey. Waa ka tagnay, waxaan tagnay buurihii iyo dhulkii iyo tuulooyin fara badan baan sii marno. Markii dambe waxaan tagnay Gacan Libaax oo waan ka tagnay oo waxaan tagnay tuuladii Go'da Weyn oo ardaaga Abakar Looga ay degaan. Dhowr islaamood baa dibadda igu soo baxay. Deetana maqaaxyaalkaasina waxaa la yidhi $40 iska bixiya. $14,000 oo deynina waa lay diiday. Inamada xanaaqsan oo yaaban, laakiin anigu beeshan caaqilka u ahay, kii yidhahda qadada iska bixiya, kii yidhahda deyn baa laygala tegay, iyo kii bramal haystay, iyo kii soo dhaweeyey, kii neefii qalayntaba, waxa weeye taana oo caaqila. Dhalashadana waxba ka bedeli mayso. Xataa kuwan iminka kursiga fuulay ee burhka intaa leeg soo qaatay, dhalashada waxba ka bedeli mayso. Halkaa markaanu ka tagnay, waxaanu tagnay meesha la yidhaha lix nin oo Garxajis ay la socdo oo ciidankayga. Mid waa Muuse Care, midna waa Reer Weyd, mid waa Muuse Cabdalle, mid waxa weeye Reer Xaamid oo Gaashaanbura, mid waa Abubakar Muuse, midna waa Reer Liibaan. Lixdaasaanu na hadda halka caadi dhegeysta, waa lixda ninba waa la weydiinay, beenaan markhaatigiisa fogeeya. Waxaanu tagnay Go'dii Yarayd. Casarka Go'dii Yarayd waxaa noo soo baxay halqii wixii ummadda jiray ayaa dibadda noogu soo baxay. Ha tagin, nala cashe Liibaanow, nala joog, dam dam. War hooya, 500 aan tuulooyinka ugu talagalay. Marka deyn baan amaahday fara badanoo 500 ee tuulada iga diideen Go'da Yarayd. Aan markaa labada go' idin kala tafsiiro. Go'da Weyn waxaa jooga reerka ardaaga la yidhahdo Abakar Looge, ardaaga madaxweynaha. Go'da Yarna waxaa jooga ardaaga la yidhahdo Faarax Maxamed. Labadu waa Muuse Cabdalle. Haddaa maqlaysaa? Wala Faarax Maxamed kuwa yar geel dhaqata oo qoladan kalena inta badan waxay dhaqdaan ariga iyo lo'da. Dhaqashaduna ceeb maaha, ilaa idaha iyo lo'da iyo ariga waa la dhaqdaayo, dee dadku kala dhaqdaayo maaha dee farsamada. Markii aan Go'da Weyn Go'da Yar tegay baa si weyn laysoo dhaweeyey. Go'da Yarina marka waxay naga qaaday $40 oo qadaa. Go'da Weyne ilaa 10 qofna way soo baxeen, way dhegeysanayeen reer Go'da Weyn. $14,000 oo deynana waa lay dhiibay. Miyaa Liibaan iyo Go'da Weyne ku kala tegayaan? Deyn baa loo dhiibay. Caaqil qadadaada isu qamiye iyo adiga ciidankaagu miyay kala tegaysaa? Miyay jacayl dheeraada abuuraysaa in Cadaadley ay saddex neef qasho oo ay namadii qaad u keento oo ay tiraahdo wallay naga tay lacag aanu qaadanaa? Miyay dhalashada wax ka bedelaysaa? Ma ka bedelayso. Miyaan ku kala jeclaanaya Go'da Weyn iyo Cadaadley? Maya weeye, labadaba caaqil baanu ahay. Soo maqlaysaa? Miyay dhalashadii wax ka bedelaysaa? Maya weeye. Miyay nasabiyadii iga saaraysaa? Maya weeye, anaa u dhashay. Waan ka tegey, waxaan tegey Ood Weyne. Habeenkii wacdanihii ka dhacay Ood Weyne waa daawanaysa. Intuba waxay ku jiraan Ashkhaasta ii soo baxday Go'da Weyn, fiidiyowga hoosu raaca, Facebook ku jira. Ashkhaasta Go'da Weyn ii soo raacdayna hoosu raaca. Waxaanaan idinka sheekaynayana dee runtii intaasaan idinka sheekeynaya. Waxaan idinka sheekeynaya wax taariikhooda yeelo macaynamada ay joogaan iyo ciidanku. Markii Go'da Weyn aan ka tagnay ayaan Go'da Yaray tagnay. Waan yaaba, waxaan halkan yaa degaa? Waxa laygu dhaha ardaaga iyo aad caaqilka u hayda Faarax Maxamed. Waxaan Go'da Weyn yaa dega? Waxa laygu dhaha Bakor Looge. Waxaan labadaba anaa u caaqila. Yararku way xanaaqsan oo car waryaana qofka hadlaa. Waan ka tegey. Ood weynaanu tagno, habeenkii baa wacdaro oo hudhaalaana la kala geliyo, si weyn baana loogu shaqeeyey. Markii si weyn oo qiimalena loogu shaqeeyaanu ka anbabaxnay. Tuulooyin kaleaanu sii marnay oo Badhol Bahantada iyo Cali Siciidka oo weliba reer Xasanka ahoo bankaasaanu qaadnay. Waxaanu tagnay Xaaji Saalax. Dee Xaaji Saalax intii aan soo maray Garxajis bay wax la qabeen marka laga tago Go'da Weyn, laakiin de waxay sameeyeen wax de kayr alxada. Marka iyaga dheeraad baa ku jirtayoo waxaan ahaa ahna caaqilkii, ahna ninkii tacabka reerka soo gashaday, ahna G36, ahna dee waa magaaladii aan xididka lahaa. Haddaba maqlaysaa ee xulashada ku timi inaan la xidido Cali Siciid. Marka iyaga dheeraad baa ku jiray, xoogay bomboonina iyo dee dheeraad iyo xididnimadii iyo saydinimadii iyo caaqilnimadii iyo wixii baa iswada raacay. Gobonimadii hore ee dee la guurka waa la hida raacaayo aan markii horeba xulanayeyna, xulka ku timi iyo jacaylka iyo wanaagga ku timina iyana meeshii waa taallo dee xaggayga. Deetana magaalada qurateen dee luqunta kala soo baxay ilaa waxaanay ahna oo haddana ahna oo haddana ahna oo haddana ahna taytanladii markaa iyada isdul fuulaya. Marka iyada hala simina deegaamada kale ee Garxajis, dee hala barbar dhigina. Waxaa ku jirta inta idin dheeraayeen xididnimadii bay ahayd. Markaa waxay soo baxay gawaadhidii militariga, booliiska, ambulaasyada reer Xaaji Saalax iyo kutubtoodii oo socdaa yimi, rag iyo dumar, adhiga, xoolaha, geela, neefafka la qalaya, stageka ilaa iyo 5-tii galabnimo waxaa socotay. Dee waxaynaan arag, waxaynaan maqal, waxaan waraarayn oo dee inta abaabulkan $500 dhiibayahay calaa tuulo calaa magaale hooya ana caayin bay yidhahdeen, way diideen. Marka iyagu ahna dheeraad baa ku jiro, de way milixeeyeen dherigii, waana dee normal way expectation. Waa magaaladii de caaqilku xididka la ahaa, anoo Garxajis oo dhan dee la xidida oo Soomaali o dhan la xidida, haddana dee waxa weeye wasiica qaartii aanu fadhinay. Marka deegaanada Cali Siciidku iyagu intaasay dee runtii dheeraayeen oo ay fadhiyeen. Intaa markii aan ka tagnay baa waxaanu tagnay meesha la yidhaahdo Laan Mulaaxo, waana la soo dhowey. Waxaanu tagnay Raydab Khaatumo habeenkii aanu nimi. Intaana Raydab Khaatumo tegin ayaa markaa waxaa qorshaha iyagu iyo gobolka Saaxil, gobolka Daadmadheedh iyo gobolka Maroodi Jeex. Hadhowna qorshahaygu wuxuu yey inaan gobolka Togdheer, Sool iyo Sanaag aan intaa isu maro. Intaa inaan isu maro ayuu markaa dee qorshahayga iyo brogramkayga iyo farsamadaydu ay tahay. Intaa markii aan doonayo inaan isu maraan ka tegey. Deetana magaalada Duruqsi la yidhaha baa yidhi ina Mooge markuu soo maray gobolladoo dhan una dhaafay. Liibana waa godob kale haddaadna dhaafto. Gobolka Togdheer, Duruqsi iyo Quraataan ka tegey. Markaan Gorayo Xuno, Ree Caynaashaa iyo Xirsi Cismaanka dhaafay ayaan tegey Go'da Weyn. Muxuu ahaa Duruqsi? Yacni caanaha geela, caagadaha, bakooradaha, cumaamadaha, caaqilka, lacagtiina way nagu soo diiday. Habeenkiibaa deetana aanu iskaga soo baxnay Duruqsi iyo Gorayo Xun baan soo marnay, anliga tuulooyin fara badan oo dee qisooyinka aan sheekeyn inta waaweyn baan idiin taabanaya. Waxaanu nimi meesha la yidhaahdo Reydab Khaatumo. Reer Reydab Khaatumo yidhi caaqil, dee noomaad sii sheegin safarka. Meel aan usii sheegayaana totally maba jirto. Meel walba gaadhigumaa nala maraya, waa ka dhex boodaynaa. Qaar tuulooyinka kale kasii maqlaano, markaasay isku yaacaan, abaabul iyo waxgalaano, laakiin safaradan oo dhani dhammaantood waa kadiso. Meel aan sii sheegayaana maba jiro. Reydab Khaatumo stage samaystay oo isu wada yimi oo demdemdemo. Cayladii Ba'aadan Madoobe ee Siciid Sulub ka soo jeeday ee Sugula Caynaashay ayaa ii timi iyo guddi kaloo meesha fadhiyay oo dee dadkii deegaanka oo dhan. Gurigii weynaa ee Siciid Sulub ee Kulmiye ee ballaanaa ee Reydab Khaatumo ugu weynaa ayay generator ku rakibeen. Markay generator ku rakibeen ayaa laydharkii ku rakibeen oo saddex neef baanu qowracnay bay yidhahdeen.
Lixda inan mid ugu khayraad badnaa baa yidhi, walle maanta waad ku jirtaa 7 sanaa Siciid isiryanayseeni, waa qoyskiisii, xafiiskana Siciid baaba biil kiradiisa bixiya. Yarkii baan sidan u egoon, Siciid Sulub anaa u caaqila, Baadan Madoobana anaa u caaqila, gurigan Kulmiyana anaa u caaqila. Ciyaartii Wadani iyo Kulmiye iyo Wicid aroos laguma raaga, lagamana raago. Neefafkaa la qalayna waa cunaysaan, caawana waa joogaysaan, magaaladana sacabkaa la qaraacaysaan, waana la seexanaya, gurigaasaynu seexanaynaa. Intabaana u caaqila. Haddaa maqlaysaan, ninkii diidanow hadda Hargeysa aanba bax, labadan gaari mid raac. Intii markay meeshii tagtay ayaanu habeenkii dee caweynay oo janeetar baana loo rakibay oo gurigii weynaa ee Siciid Sulub kireeyey baana loo rakibay oo Reydab Khaatumoo dhan baa khudbadaysay oo saddex baahiyoodna waan weydiinayaa: baahida caafimaadka iyo waxbarashada iyo biyaha. Marka baahidan anigu isleeyahay dhammaystir waata biyuhu riig dayday, baahida caafimaadka iyo waxbarashadana dowladdu dee hala wareegto, maadaama Somaliland oo dhan dee qabanayso, wasaaradaha khusaysa ha u geyso. Qorshaygu waa intaa. Saddexdan gobol iyo saddexda kale ayaan u socdaba, waa tii dee layga tuuri doono, la odhan doono waxaas ololay ahayd aakhirkii, gobolladii kale la iska dayn doono. Ilaa meesha wax Garxajis iyo deegaan iyo dad iyo ummad doona dan kale ma fadhiyaane, waa taan iska fadhiya gobolladii kale. Qoladii Reydab Khaatumo oo ardaa walbalay si qiimale ii soo dhaweeyey oo ahlu sharaf oo ahlu karaama. Intii markaanu ka tagnayba waxaan soo soconay, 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 soo wareegnay oo waxaan soo marnay Guyoobe iyo waxaan soo marnay Xaaxi, meeshii maxay ahayd, Balli Guyoobe iyo Qoton Daba miyay ahayd, Qoton Daba iyo waxaan soo marnay Qoloocata iyo dadkaas oo dhani waxay noo soo wareejinayaan dee si qiimo leh. Intuba way nagu diidayaan. Tuulada quraatee 500 iga qaadatay waa go'da weyn, anaa u caaqila, waa ogolay. Ta iga diidayna anaa u caaqila. Tuulada quraatee nagu tiri maqaaxida $40 ee qadada iska bixiya lixdiina nini, waa ogolay, waa go'da weyn. Tuugada $14,000 oo dayna ii dhiibtay yay noqotay tuuladii go'da weyn. Haddaa maqlaysaa, Abakar Loogay. Laakiin intaba anaa qaadanayo de anigu caaqil baan, waan ogolay. Tuulada 500 aan igu diidanaya kaashigaga qaadatayna waa iyo waa go'da weyn. Laakiin maxaan marayaa? 67 dhammaantood waa Garxajis, waa ardaayadii Garxajis, dhammaantood waa ardaayadii Garxajis oo wallaahi lix nin baa ila socda, Siciid iyo Daa'uud bale, intaba markhaati ka sheegayso de aan been sheegayn. Laakiin iyagu way ka xanaaqayaan dhalinyarada oo ila socotaayo, ilaa kan Muuse Cabdalla la socda way xanaaqsayo, anigu se ma xanaaqsani. Maxaan u xanaaqaya? Wada dhalashadu waa walaalnimo. Deyntu way ka maqantay, maqaaxida hodhaalka in la bixiya waa sax. Neefaf hadday doonaan meeshaba ma yaallaan, hadday doonaan reerku way kaceen oo ceray ku kaceen oo qadadana ciyaalku ka daydeen, meesha ma taallo. Haddaa maqlaysaa? Laakiin intuba waa ardaayadii Garxajis, uma diidani. Saaka marka hadduu Abakar Looga igu soo abaabulo ma diidaniyo, waa ogolahay oo inay dhaliilaan caaqilkii oo ay intii hore wax ka badan miyay dhacaysaa? Waa ogola jaamaco, tanna waa qaadanaya. Tii maamuusaa lay qabtay dabadda iisoo tuureen Abakar Looga miyay noqonaysaa? Kama qariyay Garxajis oo dhan. Yaani saddex shaa doorashadii ka habsana, bal waa ninka sheega, waa la ogi, madaxweynaha og, xisbigeenna og, 2017 ximaamuus ka dhacay. Yani haddana idhi kursigaynu fuulaynaa, laakiin dee ma saarayso Garxajisnimadii iyo qadiyadeennii guud iyo in kursigii la fuulo ma kama bedelaysa taasi reernimadeennii. Xumaan kasta oo aad samaysaa waxba ka bedeli mayso, garasho xumo kasta oo dalka ka dhacdaa waxba ka bedeli mayso reernimadeennii. 36-kii ardaa waa 36-kii ardaa ee Garxajis, period. Intaasi markii ay tagtay baanu soo wareegnay halkaa Qaloocata iyo waxa aan tagnay Saba Wanaag